Time maximum so that we can conclude the meeting today as ahna guddiga gurmadka abaaraha ee
Yaasha wasiirada ee heer dowlad federaal iyo heer deegaan.
Deputy SRSG iyo humanitarian coordinator.
But there is no greater threat than famine, as its worst weapon of mass destruction, as we have seen most recently in 2012. Therefore, preventing famine should be our top priority.
Kadibna loo kadib
So we have an opportunity as AMISOM and other security agencies to be able to reach out to people that are in need than was the case in 2011. And therefore, our voice today is to raise to the occasion and stand by Somalia at a time of reaching out access to people that are in dire need, like I've said.
Uu nagu cudur daaran doono mar alla markii
Although Somalia and the Somalis are doing a lot to address this crisis head on, we simply cannot do it alone. The bilateral humanitarian support is much needed and is needed now to prevent the risk of potential famine in parts of Somalia. We need to act decisively, we need to act massively, and we need to act now if we are to prevent a repeat of the awful scenes of 2011, 2012, when more than a quarter of a million people died.
Inaan announce gareeyo waxaan haynaa liis dheer luqadda Ingiriisiga iyo Ingiriisiga Soomaali noogu tarjumi doonta. Waxaan isticmaali
Waxaan leeyahay wax ka bedela sidan hadda aad ku socotaan.
Gentlemen, all protocol observed. I want to
Knowing what we know now about 2010-2011, and having been pre-warned this time, we have no excuse not to respond right now. Never again can we allow to happen what happened in 2010-2011.
Reserved. I invite delegates to add their names to the list of
Aan siino awoodda iyo priority-ga inaan dadkan dowladdoodu ay gaadho, la xoreeyo, wax la gaadhsiin karayo. Mahad iskale subxaana wa tacaala. Waxa aan ka.
Barakaca dambe oo hadda xilligan la soo gudboonaada magaalada Muqdisho wuxuu gaarayaa ilaa iyo iminka, sida tirakoobka aan ku hayno, 2000 oo qoys, oo qoyskiiba uu ka kooban yahay tiro ugu yaraan 7 ilaa 8 ruux uu ka kooban yahay.
Bacdisalaan, runtii maanta aniga waxaan wakiil ka ahay dowlad goboleedka Galmudug.